Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaarayo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaan diiradda saari doonaa oo keliya kulamada xiisaha badan ee u baahan preview ama hordhac in laga sameeyo si ay ogaatiin macluumaadka kaga baahan tihiin. Sida caadiga barnaamijkeena waxaan ku bilownaa wacyigelinta ku aadan COVID-19. Fadlan si joogtaha loo xirta face maskiga ama afxirka markii banaanka lasoo aadayo. Sidoo kale laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaado. Si lamida daawadayaasha badan, si joogtaha loogu dhaqda gacmaha jeermis dilaha iyo wax kastoo lagu nadiifin karo. Cudurkan safmareenkan Allah naga dulqaado. Waxaa mar koowaad ku bilaabaynaa kulanka dabcan waqooyiga London derby u dhexeeya kooxaha dariska ah Arsenal, Spurs. Ciyaartan soo geli doonto 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Macluumaad kastoo laga qorayo. Marka koowaad haddii aan ku bilaabno team newska, akhbaaraadka labadan kulan, ciwaanada waxaa qaadanaya Gareth Bale oo diyaar u ah shaxda kuwaad inuu soo galo, maadaama ciyaaraankan waqtigiisa ugu fiican ku jiro. Weliba waxaa u diiwaan gashan ciyaaraankan Welshka ah toddobadii kulan ugu dambeey Spurs ugu ciyaaray lix gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay UEFA Europa League Dinamo Kiev la ciyaareen, ciyaaryahankan Jose Mourinho wuu ka nasiyey. Waxay ka dhigan tahay marka Gareth Bale, Sergio Reguilon ama Toby Alderweireld waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inay soo galaan. Sidoo kale macalin Jose Mourinho wuxuu sheegay kabtankiisa Harry Kane jugtii dhanka jilib kasoo gaartay kulankii Dinamo Zagreb ay ka badiyeen UEFA Europa League in dhibaato aysan ahayn, ciyaaryahankana shaxda kuwaad uu soo geli karo. Arsenal waa lamid Spurs, ayagana khamiista UEFA Europa League waxay kasoo badiyeen kooxda Olympiacos. Macalin Mikel Arteta ma uusan sheegin dhibaato cusub oo dhanka dhaawaca ku aadan. Waxay ka dhigan tahay marka shaxdiisa ugu fiican oo adeegsan karo ayuu macalinkan soo xulan doonaa Spanishka. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Gunners oo garoonkooda la joogo waxaa goosh u qaban doona si u badantay Bernd Leno. Daafacyadu waxay noqon doonaa Luiz, Gabriel Magalhaes, Kieran Tierney, Hector Bellerin, Xhaka, Thomas Partey, Martin Odegaard iskaashan doonaan, halka Willian, Saka, Aubameyang dhanka weerarka iskaashan doona siday u badan tahay. Dhinaca Jose Mourinho kooxdii Spurs haddii aan firino, goosha waxa uu qaban doona Hugo Lloris. Difaacyadu waxay noqon doonaan Sanchez, Toby Alderweireld, Sergio Reguilon iyo ninka lagu magacaabo Serge Aurier ay labada garbood noqon doonaan. Tanguy Ndombele, Pierre Emile Højbjerg ayaa iskaashan doona qadka dhexe, halka Lucas Moura ka horeyn doono Gareth Bale, Heung-min Son, Harry Kane dhanka weerarka noqon doona. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Spurs waxay ku jiraan kaalin toddobaad ee kala sareynta English Premier League. Waxay leeyihiin 45 dhibcood, 13 kulan ay guuleysteen, lix kulan barbardhac ay galeen, sideed kulan xilli ciyaareedkan waa laga badiyey. Arsenal waxay ku jiraan kaalin 10aad ee kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 38 dhibcood, waxayna toddoba dhibcood ka hooseeyaan dariskooda Spurs. Gunners 11 kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, 11 kulan waa laga badiyey. Shabakada WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono, halka dabcan khabiirka caanka Mark Lawrenson oo BBC da ka tirsan ku saadaaliyay kulankan Spurs oo safar ah 2-0 inay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka dhexeeya labadan kooxood haddii aan soo qaadano? Waxaa qayb ka Gunners waxaa u diiwaan gashan 35-ta kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Spurs kulamo horyaalka, laba kulan kaliya laga badiyey, 19 kulan la guuleysteen, 14 kulan barbardhac galeen. Labada jeer laga badiyey waxay kala tahay November 2010 oo 3 gool iyo 2 looga badiyey garoonka Emirates kulan ka dhacay, iyo sidoo kale May 1993dii ciyaar lagu ciyaaray garoonkii Highbury ee Arsenal dabcan iska lahaan jirtay, 3 gool iyo 1 looga badiyey. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, kooxda Spurs waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horeystaan xilli ciyaareedkii 92-93 in home away hal xilli ciyaareed ay garaacaan kooxda Arsenal. Sidoo kale Spurs waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigtay inay ka badiyaan kooxda Arsenal kulamada horyaalka tan iyo sanadii 1974tii. Arsenal waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen Spurs wax guula ma aysan helin kulamada horyaalka iyo sidoo kale koobabka maxalliga ah. Saddex kulanna laga badiyey, laba kulan barbardhac ayay la galeen. Arsenal taariikh ahaan weligeed ma aysan ku dhicin lix kulan oo isku xigta kulamada waqooyiga London derby ah kooxdan wax guula inaysan gaarin. Haddii aan fiirin waxyaabaha gaarka ee Arsenal u diiwaan gashan, waxaa qaybka kooxdan toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen laba kulan kaliya guuleysteen, sidoo kaletana lix kulan oo ka mid ah shabaqooda ma aysan difaacanin. Waxyaabaha kale Gunners loo diiwaan gelinaya waxaa qayb ka ah xilli ciyaareedkan shan kulan garoonkooda looga badiyey, waxayna qar ku saareen inay iska barbarayaan xilli ciyaareedka 94-95, markaasoo Gunners lix kulan garoonkooda looga badiyey. Dhinaca kale Mikel Arteta wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo macalinkii ugu horreeyay Arsenal hogaaminayo oo saddex kulan oo isku xigta laga badiyo kulamada loo yaqaano waqooyiga London derby. Dhinaca kale Arteta waxaa u diiwaan gashan sideed kulan oo ka hortaga macalin Jose Mourinho, asigoo ciyaaryahan asigoo macalin ah marnaba guul ma uusan ka helin Portugiiskan. Pierre Emerick Aubameyang waqtigiisa wanaagsanaa soo ceshtay markii laga cabir qaatay afarta kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaray, lix gool ayuu ku dhaliyay ciyaaryahankan sida haatan u diiwaan gashan oo shaxda kuwaad uu soo galay, halka dabcan 16 kulan ee ka horeysa Premier League lagu soo bilaabay ciyaaryahankan saddex jeer kaliya shabaqa uu gaaray. Dhinaca kale kooxda Spurs waxyaaba u diiwaan gashan waxaa qaybkee naadigan bilowga xilli ciyaareedkan afar kulan ee safar kusoo badiyeen, laakiin haatan waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ee ugu dambeysay safar aadeen ama away aadeen laba kulan kaliya soo guuleysteen, afar kulan waa laga badiyey, saddex kulan barbardhac ay galeen. Kooxda Spurs waxaa u diiwaan gashan 11 kulan xilli ciyaareedkan safar aadeen, 10 gool kaliya kusoo dhaliyeen. Dhinaca kale.
Kooxda Spurs waxaa u diiwaan gashan 46 gool xilli ciyaareedkan kooxdan dhaliyeen English Premier League. 37 gool ka mid waxaa qaybsadeen Harry Kane iyo Heung-min Son oo dhalinteeda ama caawinteeda iskale. Dhinaca kale, Kane markii la fiiriyo waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan kulamada loo yaqaan North London Derby ee Arsenal Spurs dhex maraan, maadaama 11 gool uu dhaliyay kulamada horyaalka ah. Markii koobabka maxalli lagu darana, wadarta guud wuxuu dhaliyay 14 gool ay Gunners ka dhashay. Kane Premier League wuxuu ka dhaliyay Arsenal 11 gool. Waxaa ka wanaagsan oo keliya ninka lagu magacaabo Wayne Rooney oo English Premier League Arsenal ka dhashay 12 gool. Jose Mourinho waxaa u diiwaan gashan 22 kulan uu wajahay waayihiisa macalinimo kooxda Arsenal, laba jeer oo keliya laga guuleystay. Wuxuu ka badiyay 12 jeer, sideed kulanna barbardhac uu la galay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kulankan derby matchka ah, yaa guuleysan doona? Markaana diiradda saarno kulanka xiisaha badan ee dabcan Man United soo dhaweyn doona kooxda West Ham United, waqtiga fiican ku jiraan. Ciyaartan caawa soo geli doon 10-kii 15 daqiiqa habeenimo xilliga Geeska Afrika ama caawa 4 saac rubi Old Trafford lagu ciyaaray. Ciwaanada waxaa qaadana ninka lagu magacaabo Jesse Lingard, aad kaga xun kulankan qayb inuusan ka noqon karin, maadaama West Ham United amahay kusoo qaateen United iska leeda milkiidiisa. Gebi ahaanba kulankan waa loo diiday. Waxay ka dhigan tahay mar kooxda Ole Gunnar Solskjaer halis badan oo wajihi lahayd ayaa caawa meesha ka saaray, maadaama ciyaaryahankan lixdii kulan ugu dambeysay uu ciyaaray kooxda West Ham United afar gool uu dhaliyay. Saa darteed marka Jesse Lingard kulankan daawadu ka noqon doonaa. Team newska akhbaaraadka United markii aan firin, dhibaato waxay qabaan dhanka weerarka ah. Ninka lagu magacaabo Anthony Martial dhaawac uu qabaa, si lamida Marcus Rashford iyo Edinson Cavani 100% ayagana tama. Waxay ka dhigan tahay marka Amad Diallo ayaa u noqon doontaa fursad qaali ah markii ugu horeysay shaxda koowaad inuu soo galo kulan ka tirsan English Premier League. Dhinaca kale, David De Gea asigana wuu soo laabtay oo gudaha Ingiriiska kusoo laabtay, laakiin waxaa leeyahay dabcan goolayahan weli ma aysan u dhammaanin waqtigiisii karantiilka, oo waxay u badan tahay kulankan qayb inuusan ka noqon doonin. Shaxda macquulka markii aan firin labada kooxood kusoo geli doonaan, United waxaa goosha u qaban doona siday u badan tahay Henderson. Difaacyadu waxay noqon doonaan Lindelof, Maguire, Shaw iyo Wan-Bissaka. Waxaa ka horeyn doonaa Fred iyo McTominay. Bruno, James, Amad Diallo iyo Greenwood ayaa iskaashan doonaa siday u badan tahay. Dhanka West Ham United iyo David Moyes waxay u badan tahay gooshan uu qaban doona Fabianski. Difaacyadu waxay noqon doonaa Diop, Cresswell, Dawson. Labada garbood waxay noqon doonaa Coufal iyo ninka lagu magacaabo Johnson. Dhanka qadka dhexe waxay noqon doonaan Declan Rice iyo Thomas Soucek. Waxaa ka horeyn doona siday u badan tahay Michael Antonio, Bowen iyo Fornals. Man United waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL. Culays xoogana kooxdan saaran haatan 17 dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa Man City, inkastoo laba kulan baaqi u yihiin. United waxay guuleysteen 15 kulan, sagaal kulan barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badiyey. Waxay leeyihiin 54 dhibcood. West Ham United waxay ku jiraan kaalinta shanaad, laba kulan ay gacanta ku haystaan. Waxay haystaan fursad kasta oo ay ku geli karaan kaalinta afraad. Kooxdan waxay leeyihiin 48 dhibcood, saddex dhibcood waxay ka hooseeyeen Chelsea oo haatan afraad ku jiraan. Xilli ciyaareedkan toddoba kulan West Ham United laga badiyey, lix kulan ay barbardhac galeen, 14 kulan way guuleysteen. Shabakada Score kulankan waxay ku saadaalisay in dabcan kooxda West Ham United oo safar ah 1-0 ku badin doonto, halka khabiirka caanka Mark Lawrenson BBC da ka tirsan asigana uu ku saadaaliyey in kulanka Man United 2-1 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan wuxuu noqon doonaa midkii 50aad oo English Premier League ah oo labadan kooxood iska hor imaan doonaan, ayadoo Man United ay guuleysteen 29 kulan oo ka mid ah, halka West Ham United kaliya ay guuleysteen toddoba kulan. Dhinaca kale, kooxda Man United waxay baadigoob ugu jiraan caawa markii ugu horeystan iyo xilli ciyaareedkii 2013 2014 in West Ham United ay garaacaan home away. Markaasna United waxaa maamulaya David Moyes. Kooxda West Ham United 12 kulan ugu dambeysay Premier League garoonka Old Trafford soo aadeen wax guula ma aysan gaarin, saddex kulan ay barbardhac galeen, sagaal kulan waa laga badiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan wuxuu noqon doonaa midkii saddexaad oo xilli ciyaareedkan labadan kooxood iska hor imaan doonaan. Waxaan wada ognahay bishii December kulan ay iska hor imaadeen horyaalka, 3-1 waxaa ku badiyay Man United. Sidoo kale tan dhowaan waxaa laga reebay kooxda West Ham United FA Cup-ka oo wareegii shanaad lagu reebay. United, daawadayaasha qiimaha badan, 12 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen waxa guuldaraama aysan la kulmin. Waxay guuleysteen shan kulan, toddoba kulan barbardhac ay galeen. Kooxdan 22 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen hal kulan kaliya laga badiyay, 13 kulan ay guuleysteen, sideed kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale, kooxda Man United afar kulan oo xilli ciyaareedkan laga badiyay, guuldaro waxay la kulmeen ayagoo garoonkooda Old Trafford joogaan. Sidoo kale United waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay kulamada horyaalka ee la ciyaareen kooxaha dabcan English Premier League 10-ka naadi ugu sarreeyaan hal kulan kaliya garoonkooda kaga badiyeen. Laakiin ogaada, Man United haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican oo waxay rabaan markii ugu horeysay tan iyo September 2011 afar kulan oo isku xigta garoonkooda ku ciyaarayaan kulan kasta markay ugu yartahay saddex gool inay ku dhaliyaan iyo ka badan. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonayaa markii ugu horeysay taariikh ahaan hogaankiisa Manchester United afar kulan oo isku xigta English Premier League kooxdiisa shabaq inay difaacato, waa haddii caawa dabcan West Ham United shabaqa Man United aysan gaarin. Dhinaca kale, Bruno Fernandes waxaa u diiwaan gashan 42 kulan oo Premier League ciyaaray, wuxuu ku lug yeeshay 41 gool Portugiiskan, 24 gool shabaqa dabcan gaarsiiyey iyo 17 gool caawinteeda lahay. West Ham United waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen, kooxdan waxay heleen 26 dhibcood, waxay shan dhibcood ka badan yihiin Man United oo kaalinta labaad ku jirto. West Ham United haatan 27 kulan ee Premier League ciyaareen waxay leeyihiin 48 dhibcood, labalaab waxay ka badan yihiin xilli ciyaareedka hore dhibcaha ay kooxdan la imaadeen.
West Ham United haddii caawa guuleystaan, waxay u noqon doontaa inay dabcan barbareyn doonaan iskoorkooda Premier League ah toddoba kulan hadda kahor hal xil ciyaareed safar inay ku badiyeen. Balse kooxdan dhibaatada ay qabaan waxay tahay xil ciyaareedkan marka ay booqdeen kooxaha Arsenal, Liverpool, Chelsea iyo Man City, West Ham United waa lasoo garaacay. Marka Man United ayagana maxaa caawa ka reebay inay West Ham United wadda cad ku diraan? Dhinaca kale, David Moyes waxaa u diiwaan gashan weli garoonka Old Trafford ma uusan kusoo badin asigoo macalin ah 14 jeer oo kala duwan oo uu garoonkaas booqday. Waxaa looga badiyey 10 jeer, afar jeerna barbardhac halkaas kusoo galay. Kulankan idinkan aragtidiina ka dhiibta, yaa guuleysan doona caawa? Haddii aan fiirino kulanka Juventus ee Cagliari safar u yihiin, ciyaartan xiisaha badan soo geli doonta 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Marwada duqda waxay doonaysaa wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Daawadayaasha qiimaha badan, CR7 waxaa la ogyahay inuu niyajab kala kulmay kulankii FC Porto ee kooxdiisa laga reebay UEFA Champions League, laakiin kulanka caawa 8da fiidnimo soo galay, ciyaaryahankan Bortuqiiska wuxuu cad ku maray inuu dhibaato u geysan doono kooxda Cagliari, fariin cadna uu u dirayo kuwa asiga dabcan wax ka sheegaan. Sidoo kale Ronaldo wuxuu sheegay Juve inay u dagaalamayso isku wadaataha iyo salamada dabcan Coppa Italia. Haddii aan fiirino team newska, akhbaaraadka kooxda Juventus, waxaa lagu wadaa Andrea Pirlo inuu adeegsado ciyaartooyda ka mid yihiin Szczesny, Danilo, Bonucci, De Ligt, Chiesa, Arthur, Rabiot, Bernardeschi, McKennie, Ronaldo iyo Morata. Ciyaartaa markii la fiiriyo waxay ugu saagaysaa kooxda Juventus xilli ay niyad jab la kulmeen Champions League laga reebay, laakiin waxaa lagu saadaaliyey in Juve dabcan 2 gool 1 ay ku badin doonaan ayagoo safar ah. Waxayna kooxda Juventus kaashan doonaan, daawadayaasha qama, sideedda kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen kooxdan, lix kulan oo kamid inay guuleysteen, kulan laga badiyey, kulan barbardhac ay galeen. Muddadaas kooxda Juve waxaa laga dhashay saddex gool oo keliya. Sidoo kale kooxda Juve jaceylka gaarka kala dhexeeya naadiga Cagliari waxaa qaybkeeda sagaal kulan ugu dambeysay Italian Serie A ay la ciyaareen, sideed kulan kamid ay ka guuleysteen. Sidoo kale tana toddoba kulan oo kamid ah kulamadaasna naadiga Bianconeri waxay baxeen ayagoo shabaqooda difaacanayaan. Bal markaana soo qaadana ciyaarta xiisaha badan ee caawa dhexmari doonta AC Milan Napoli. Labadan kooxood dabcan waxay ka mid yihiin kooxaha Italian Serie A ugu awooda badan xilli ciyaareedkan. Milan waxay bursanayaan dariskooda Inter Milan oo horyaalka ayaa damac kaga jira, halka dabcan Napoli u dagaalamayaan kaalinta afraad, waxayna ku jiraan kaalinta lixaad oo waxay leeyihiin 47 dhibcood. Kooxda Stefano Pioli hogaamiye Di Viola, akhbaarta wanaagsan waxay tahay Theo Hernandez iyo Hakan Calhanoglu kooxdan dib ugu soo laabteen, laakiin lama hubo shaxda kuwaad inay soo geli doonaan, ayadoo weli kooxdan ciyaartooy muhiim ay ka maqan sida Ismail Bennacer, Zlatan Ibrahimovic, Alessio Romagnoli, Mario Mandzukic, Ante Rebic iyo xidigo kale kooxda ka maqan. Markii aan fiirino kooxda Napoli ee Gennaro Gattuso hogaamiyo, naadigan waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda kale Faouzi Ghoulam iyo Andrea Petagna. Waxay ka dhigan tahay Milan gooshan u qaban doona si u badan tahay Donnarumma. Difaacyadu waxay noqon doonaa Tomori, Kjaer, Theo Hernandez iyo Calabria, halka dabcan Franck Yannick Kessié, Meti Hakan iskaashan doonaan. Castillejo, Saelemaekers iyo Rafael Leao dhanka weerarka ay noqon doonaan. Haddii aan fiirino kooxda Napoli, waxaa goosha u qaban doona Meret. Difaacyadu waxay noqon doonaan Rrahmani, Koulibaly, Mario Rui iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lorenzo. Shaxda qadka waxay u badantay inay geli doonaan Bakayoko, Fabian Ruiz iyo Zieliński, halka dabcan Politano, Lorenzo Insigne iyo Victor Osimhen iskaashan doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda AC Milan 2 gool 1 ay ku badin doonto, maadaama garoonkooda la joogo, sidoo kaletana waqti fiican bartan kaga jiraan. Sidoo kale waxyaabaha kale Milan caawin doona waxaa qaybka afarta kulan ugu dambeysay Italian Serie A ay la ciyaareen kooxda Napoli, wax guuldarraama aysan kala kulmin, kulan ay ka guuleysteen iyo saddex kulan ay barbardhac galeen. Sidoo kalena kooxda Napoli shanta kulan ugu dambeysay Italian Serie A safar aadeen, kooxdan wax guulama aysan soo gaarin, afar kulan laga badiyey iyo kulan barbardhac ay galeen. Arrimahaas iskaashadan awgeed waa sababta keenaysa kooxda Milan in ciyaartan guusha loo saadaalinayo. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkeeni hordhac intaasaan kusoo celinaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.